Guddida guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil, Sanaag, Saraar iyo Buuhoodle ayaa safar ku soo maray deegaanada ay degaan beelaha Habar Jeclo, islamarkaana ku saabsanaa wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ay ku soo mareen deegaanada hoostaga gobolka Saraar, islamarkaana ay ka mid ahaayeen degmada Waridaad, deegaanka Gadhgumreed, Berkadda Cali Xirsi iyo tuulooyin kaloo hoos yimaada deegaanada gobolka Saraar. Waxaanay odayaasha waxgaradka iyo bulshada deegaanadaasi ay marayeen ay ku baraarujiyeen inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo ay kulamo gaargaar ah la qaateen bulshada iyo odayaasha deegaanadaasi ay marayeen, islamarkaasna ay iska xog waraysteen xaaladda guud ee deegaanadaasi ay wafdigu ku marayeen kormeerka wacyigelinta iyo kurgelidda xaaladda deegaanadaasi ay ku nool yihiin. Geesta kalena bulshada ku nool deegaanadaasi ay marayeen guddidu ayaa iyagana ballan qaaday inay qaadan doonaan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen guddida beelaha Habar Jeclo ee kormeerka wacyigelinta ku maraya. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Degmadan ballaadhan ee Waridaad iyadana waa u mahad celinaynaa. Maanta waxaannu ka hadlaynaa diiwaangelinta u soconnaa, aannu dhul badanna u marray annagoo guddidii guud ee Habar Jeclaa inaannu wacyigelinno dadka, diiwaangelinta ku wacyigelinno. Laakiin waxbaaba naga hor yimiyo degmooyinkii ugu ballaadhnaa ee dalka ugu ballaadhnaa sanaaduuqdii wakhtiga bishaa loogu talagalay lalahaa bil bay oolaysaa, iyagoo aan ool baannu u tagnayba. Waxaannu komishinka ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war haddii dadku sanaaduuq waayaan cod la heli maayo. Degmadan waa degmo ballaadhan, waa degmooyinka ugu ballaadhan gobolka Saraar, waa degmo waraabisa intaas oo tuulo ay hoos timaaddo, waa degmada neeshinkeedu intaa aad aragtay iyo in ka badanba leegyahay. Dadkana waxaannu ku wacyigelinaynaa warqaata kaadhka.
Dadkii aannu wakiilka ka ahaynuun ayaannu wixii ay xaq u lahaayeen aannu u hadla. Magaalo kasta oo degmo ah oo Habar Jecla ay leedahay waxaan sanduuq tiray, kumushigu iyagaa nooga warrami doona. Saddex degmo oo Habar Jeclo leedahay markaannu marno yaa mid la odhanayaa 15 cashaa loo keenay, labada kalena waala yihiin. Kumushiga taas ilmaadarayaal, dadku wuxuu xaqa u leeyahay u oggolaada. Waxa aannu u hadlaynaa waa dadkiinna igmada, dadka degaanka Waridaad iyo dadka degaan u ah inta Habar Jeclo degtana waxaannu ku boorrinaynaa warkaadhka qaata.
Guddida Habar Jeclo ee noo timiya haddaannu nahay degmada Waridaad, maasha Allaannu leenahay. Waa odayaashayadii, waa guddidii Habar Jeclo. Diiwaangelinta iyo wacyi kaleba way keeneen, way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay degmada waa degmo ballaaran, in badan bay xukuntaa. 15 casho ayaa la yidhi meel walba ha oolo, sanduuqa ha oolo. In laga qaado dee maaha dee in laga qaado oo wakhtigii maar haddaanu dhammaan oo 15-ka casho dhammaan, khalad baa loogu qaaday, khalad ayaa loogu qaaday. Waxaannu leenahay xukuumadda Somaliland cadaaladdeeda markaan Caynaba ka hadlo waannu saluugaynaa, aad iyo aad baannu u saluugaynaa.
Waxa weeye guddi baa halkan maraysa Habar Jeclaa, waxay u ololeynayaanoo wacyigelin u yihiin kaadh qaadashadii diiwaangelinta. Annaguna markaan Waridaad ka warbixinno, Waridaad horta waa degmo weyn. Saraar intaa ay ku taallo laba degmaa la yidhi, labadaas laba sanduuq baa la dhigayaa, waa Waridaad iyo Ceelal. Waa ogtihiin intay isu jiraan. Inta degmo Saraarana dee labadaa degmaa tuulooyinkeeda dadka loo rarayay. Meeshan dee degmadan markii 10 casho ay taallay baa laga raray.
Ayaa waxaa ku dhacday dadku abaar baa ku dhacay, waa la guuray, dhul fog baa la qabtay. Wixii lagu keeni lahaa maanta ma haysto dadku. Wixii uu ku keeni lahaa ee halka ku keeni lahaa ee diiwaangelinta ku qaadan lahaa maanta ma haysto. Waxaanu ku boorinaynaa wixii lagu dadkaa lagu keeni lahaa ee lagu soo xerayn lahaa ee ay ku qaadan lahaan kaarhka idinkaa.
Magaal tuulada Gargubreed Annagu waxaan nahay guddidii guud ee Habar Jeclo. Waxaannu u soconnay wacyigelin in dadka muwaadiniinta ah ee Habar Jeclo aanu ku wacyigelina inay kaadhka qaataan. Qof kasta oo muwaadila oo Habar Jeclo ay wuxuu xaq u leeyahay, ama Somalilandari wuxuu xaq u leeyahay inuu kaadhka codbixinta helo. Waa aqoonsigiisii, waa waxyaabaha dadku ku tartamayo ee lagu qiimaynayo magaalo kasta si ay u hesho saldhig, goob caafimaad.
Waxaanu leenahay dadkaas haddaan gacan iyo siyaasadu ku jirin, bari cadaalad ha loo qaado, ha loo keeno sanaaduuqdiisii, sanaaduuqdiisii ha loo keeno. Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Waxaan ugu jeedinaynaa qurba joogta ama ciddii kasta ee yacni maanta haddii ebukuree danaynaysa berri soo qaban doonta inay wax ka qabtaan oo wax ka taraan oo dadka yacni aan soo gaadhayn meesha sanduuqu yaallo shidaalkii iyo baabuurta lagu keeni lahaa ay ka bixiyaan oo u gurmadaan dadkooda ayaannu ugu baaqaynaa.
Waxaa noo yimi oo kale wafdidii haddii eebakooda Habar Jeclo ee dhulka wareegaysay, kuwaasna waa nala joogay. Aad iyo aad bay ugu mahadnaqnay. Annagu wax dowlada nimankaasu baan imika annagu noo muuqanaya, nimankaa wafdida carrada maraya, Hawd iyo galbeed iyo bari iyo meel walba soo maray yaa maanta noo yimi. Waxaanu u baahannahay hadalka wax la sooga, waxaanu u baahannahay kaadhkii baanu u baahannahay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay qariiradda Gargureed, magaalada Gargureed la yidhaahdo, sanaaduuqda marba nala dhaafinaya, dusha nala ka dhaafinaya, haddii aanay ujeeddo kale aanay ku hoos jirin, waxaanu leenahay ha naloo keeno oo ha naloo keeno oo dowladda Somaliland ha noo keento oo wixii allaale wixii mas-uuliin ha noo keeneen oo komishinka ha noo keena baanu leenahay.
Waftida ballaadhan ee sharafta leh ee noo timi ee wanaagsan, guddida Habar Jeclo ayaan salaamayaa, magaalada Garhgumreed ayaan salaamayaa. Waxaannu ka hadlaynaa kaadhqashashada. Waa nala dayacay, waa nalaga dulbooday. Maxaan sheegaayey, kaadhka magaalada waxa ku nool waa magaalo weyn, waa naloo keeni waayey. Maxaan sheegay, haddaannu nahay maatada, dumarka, ciyaalka, dadka waaweyn ee waayeelkaa.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, deegaanada gobolka Saraar.